Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin Xasan Barre, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayey arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadan ballaadhan ee loo qabtay ardayda dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah oo ka dhacday guriga ummadda reer Jabuuti ayaa waxaa wasiirka diinta iyo dhaqanka ku wehelinayey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, madax ka tirsan dowladda Jabuuti, ganacsato, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxa ay ka aflixeen maxadka Imaamu Shaafici oo sidoo kale lagu barto akhrinta qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah. Cukiye Qowrax oo ah madaxa golaha sare ee culimada Jabuuti ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay, isagoo bogaadiyey dadaalka ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa isna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay Qur'aanku.
Aad iyo aad baan uga hadalay, walaalayaal, Qur-aanka ahamiyadda uu leeyahay. Aad iyo aad baan isku xasuusinay mas-uuliyadda naga saaran haddaan nahay wasaaraddii Qur-aanka inaan ku dadaalo. Aad iyo aad baan iskugu daynay inaan arrintaa in yarun u dhawaano. Runaantii in yar kolley uma dhawaane, dadaal weyn baan isku daynay, natiijo keenay. Runaantii natiijooyinkii kolley tan baa kamid ah, laakiin kolley waxaan leenahay halkii aan doonaynay weli umaan dhowin, walaalayaal. Waxaan ka soo bilownay oon isa siinay oon is xasuusinay imaam kastiyo miskiidkiisa, walaalayaal, ciyaalka Qur-aanka inuu ku baro xalaqada dadka xaafadaa jooga, leanno miskiidka xaafad kastaba ugu yaraan miskiid baa ku yaalla. Haddii miskiid kastaba xalaqadan ka furno oo reer kasta oo doonaya ilmahooga inay geeyaan amba Qur-aanka ay baraan ay meel kale u baahan ay miskiidkaa geeyaan, fadli weyn baan, walaalayaal, ka helaynaa. Wax weynna waan gudanay, walaalayaal, leannu hadafkeen iyo himiladana wuxuu yahay ilmuhu inta uuna ka bixin thanawiga amba uu jaamacadda gaadhin Qur-aanka inuu dhameeyo cala aqal hadduu xafidi waayo baan jecelahay, walaalayaal. Waana hadda waana waajibna saaran. Taa marka laga soo gudbo, wax kale ayaan, walaalayaal, hadaf ka dhiganay. Run ahaantii anugu waxaan leeyahay taana Qur-aanka masaajidda mas-uuliyadda, walaal, idinkaa idin dhiibaya, walaal, idinkaa idin dhiibayaa. Inta aad kari weydaan iyo wixii dhibaato jira noola soo noqda, laakiin in hadalkaasi hadal aanan iska nidhi oo hawada ku hallaabo, walaalayaal, inuu noqon waayo ayaan rajeynaya runaantii. Ta kale waxaan isku daynay oon had iyo jeer ku dadaalay, una qaadi mayna runaantii in lagu dhigto dhul aan u qalmin Qur-aanka runaantii. Saa daraaddeed waxaan isku daynay oon idaarat alcaama lidiiwaan zaka wa alawqaaf waxaan idhahayd dhulkii madrasadana raacsanaa dhul qurux badan oo Qur-aanka lagu dhigto oo u qalmo ha la sameeyo. Waan rajeynayaa in la sameeyo runaantii. Dad kale oo walaalaheena oo muasasaatena runaantii waan wala hadalay, in kalena waan ku tala jirnaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu horeeya macadka maanta aad arkaysaan ee Almachad Alimaam Ashaafici ay ka soo baxayaan dad Qur-aanka dhigtay. Dadkana waxaan ugu yeedhaynaa dadka doonaya Qur-aanka inay bartaan halkaa inay yimaadaan, leanna halkaa waxaa lagu bartaa Qur-aanka akhristiisa keliyaata lama barto, walaalayaal, waa la xafidaa. Marka la xafido haddana imtixaanaa la maraa, sidii macalinku noo sheegayay. Halkee lagu maraa? Jabuuti waa lagu maraa, canbucud yacni meel fogna waa lagu maraa, oo dhulka maraakiista aadka caanka uga ah iyo culummada aadka loo yaqaano ee caalam islaami laga qadariyo ay ka qayb galaan baa internetka lagaga maraa. Waxaan kaloon isku xasuulinaa gebigeenba marka shaqada intaa laegi noo taal een garanayno cilmi inaan iyo camal inaan ku gaadhayno, markaan garanayno waddan aman iyo ammaan lagu nool yahay inaan joogno, run ahaantii amniga iyo ammaanka inaan ayaa loo baahan yahay. Dhulka aan ku nool lahay inaan jeclaano ayaa loo baahan yahay. Inaan wala jeclaano oon wala leenahay, inaan waxaa noo dhexeeya ogsaanano baan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay qofka khaldan inaan kana naga yar joogado halkaan noo joog. Waxaasoo dhanna amni baan ku helay, dad isogol baan ku helay, madaxweyne dalkiisa iyo dalkiisa jecel baan runaantii ku helay. Runta kolkaan isku sheegay.
Gebagabadii xafladdaasi, wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti iyo mas-uuliyiintii kale ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ardaydii xafladda loo qabtay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.